Boqor Buurmudow oo wakiil ka ah beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon oo kulan gaara ku qaatay magaalada Boorame ayaa abaabulaya qorshayaal dagaal oo ka dhana beesha faca weyn ee Ciise. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa hub iyo ciidan la sheegay in si qarsoodi ah loo geeyey magaalada Boorame, dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka dhaco koonfurta iyo bariga magaalada Boorame, ciidanka beesha Ciise oo gale heegankii ugu sarreeyey iyo xog walbood halkaasi uga baahnayd ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise oo goordhow kulan deg deg ah iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka beesha Ciise ee ku sugan gobolka Awdal. Kulanku hadda waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Diridhabe. Maxaa laga wada hadlayaa? Waan ku hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa Somaliland oo sheegtay in ay ka hortegayso diyaaradaha Jabuuti ee hawada Somaliland sida sharci darrada u soo gelaya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo biriya, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebe. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah beesha Ciise ayaa magaalada Boorame waxaa ka bilaabay Boqor Buurmudow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo. Boqor Buurmudow wuxuu sheegay inay garab istaag u muujinayaan beesha Gadabuursi, isagoo sheegay in beesha Ciise haba yaraatee aysan degin gobolka Awdal oo si sharci darro ah ay ku joogto. Waxaa kulan gaar ah oo weliba saacado badan qaatay yeeshay Boqor Buurmudow iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Garxaj, suldaanka guud ee beesha andhehe Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa beesha Habar Jecle waxay ballan qaaday in hub, ciidan iyo gaadiid dagaal ay ku taageerayaan beesha Gadabuursi si ay deegaanadooda uga saaraan beesha faca weyn ee Ciise. Kulanka waxaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin, iyada oo bahda warbaahintu aysan xogo dhammaystiran ka helin. Laakiin baaritaan aan sameeyey dhowrkii saacee lasoo dhaafay ayaan ku ogaaday in Boqor Buurmudow oo wakiil ka ah beesha Habar Jeclo uu gaarsiinayo beesha Samaroon hub iyo gaadiid, tan oo ka dhigan in mar kale duulaan lagu qaadi doono dhulka beesha Ciise weyne. Ciisuhu dabcan iyagu waa ay ka warqabaan colaadda iyo sidoo kale fidnada ka imaanaysa dhinaca beesha Habar Jeclo, taasoo keentay ayaa la leeyahay in ay feejignaan dheeraada galaan beesha Ciise, iyada oo kulan deg deg ahna goordhow uu dalbaday Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. In beesha Habar Jeclo hadda ay dagaalka ku soo biirto waxay ka dhigan tahay in beesha Samaroon aysan weli ka samrin dhulka ay qabsadeen ciidanka beesha Ciise, gaar ahaana dixda Sheekh Awaare oo magaalada Boorama u dhow iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Dad badan oo arrimaha la socdaahi waxa ay leeyihiin Ciisuhu xilligan waxay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan cid walba oo gardarro ku soo qaada dhulkooda, aayahooda iyo mustaqbalkoodana isku dayda in ay qalqalgeliso. Xogaha wararka iyo macluumaadkan heleyno sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay ay jireen cabsi la xiriirta in ciidanka beeshaas Ciisuhu ay weeraraan magaalada Boorame. Boorama dabcan kulanku marka uu soo dhammaaday, muuqaalo ka kooban oo la helay waxa ay muujinayaan labada nin oo isla qoslaya oo weliba midba midka kale uu u dhoolla caddaynayo, taasi oo ku tusinaysaa in beesha Habar Jeclo xilligan ay doonayso inay toos ugu soo biirto dagaalka ka dhanka ah beesha faca weyn ee Ciise. Waxaan la hadlay mid ka mid odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, anigoo uu weydiiyey waxaa ku soo kallifay in beesha Samaroon ay habar wacato beesha Habar Jeclo. Waxaana odaygu ii sheegay in xilligan iyagu aysan u baahan, laakiin Habar Jeclo ay rabto inay ciidan, lacag iyo gaadiid dagaalba ku wareejiso beesha Samaroon si ay ciidanka beesha Ciise uga saaraan dixda Sheekh Hawaare, tuulada Galmadoobe, tuulada Durdur iyo sidoo kale tuulada Cabdiqaadir. Dhammaan deegaanadaasi hadda waxaa ku xarakoonaya oo haya gacantoodana ay ku jirtaa ciidanka faca weyn ee Ciise, kuwaasoo dharaar iyo habeen deegaankaasi gacanta ku haya, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Horey daawadayaal waxaan idinkugu sheegay Samaroonku in ay garab ka heli doonaan ama beesha Garxajis ama beesha Habar Jeclo. Wayna dhacday oo haddaad muuqaaladeedna dib u tixraacdaan waxaad arkaysaan sida beesha la yidhaahdo Habar Jeclo ay u garab istaagtay beesha la yidhaahdo Ciisaha. Haddaba Ciisuhu iyagu yay garab ka heli karaan? Ciisuhu waxay iyana garab ka heli karaan beesha Ogaadeen, Dhulbahantaha laftirkooda garab bay ka heli karaan. Hadday xaaladdu sidaa kusii socoto, dabcan wax badan baa isbedelaya oo ku saabsan xaaladaha jira, iyada oo la arki doono ayaa la leeyahay isbedello waaweyn oo dhinac walba leh, taasi oo dabcan xaaladda gelin kartaa meel halisa. Dhinaca kale, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa goordhow oo daqiiqado ka hor ah waxa uu kulan deg deg ah iskugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka beelweynta faca weyn ee Ciise. Kulanka wuxuu ka dhacayaa magaalada Diridhabe. Qaar badan oo saraakiisha ka mid a hadda waxay gaareen magaalada la yidhaahdo Diridhabe oo dowlad deegaanka ka tirsan oo xuduudda ku taalla. Waxaa laga wada hadlayaa duulaan abaabulan oo ay rabaan inay soo qaadaan Garxajiska, waa aan dhehe Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Samaroon. In Habar Jeclo iyo Samaroonku ay isqaataan ayaa waxay tahay ayaa la leeyahay qorshe dhagartiisa wata oo ay rabaan inay abaabulaan qolyahan kale ee diidan horumarka iyo xasiloonida. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon waxay tilmaameen in ay la socdaan islamarkaana ay il gaara u yeelan doonaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, iyaga oo sheegay in ay ka warqabaan isbahaysiga ku soo wajahan beesha Ciise. Ciisuhu dhowaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay dabcan waxay gaareen guul, weliba waxay gaareen guul istaraatiiji ah oo weyn oo aan layska indhatiri karin, taasi oo ay dad badan u arkeen inay ahayd guul muddo la naawilayey, muddona ay damceen ama ay ku raajoogeen beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciisuhu. Ciisuhu deegaanadooda inkastoo ay hadda xajisteen oo Seylac marka laga yimaado duleedka magaalada Boorama lagu dagaalamayo, haddana xogta macluumaadka iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo iyo faahfaahino la xiriira in ay xaaladdu faraha ka bixi karto, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaalo dhacaan. Saraakiil sarsaro waxay inoo sheegeen in ay jirto xog la xiriirta in beesha la yidhaahdo Samaroonku ay rabaan inay weerar qaadaan, laakiin weerarka intaysan qaadin ka hor inay helaan taakulayn, inay helaan tasiilaad, inay helaan wax walba oo ay ku dagaaltegi lahaayeen, wax walba oo ay duulaan ku qaadi lahaayeen, wax walba oo yacni weerar ku qaadi lahaayeen. Dhammaan waxaasaa la leeyahay baa laga wada hadlay, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka xilligan aan helayno. In Boqor Buurmadow dagaalka uu ku soo biro isagoo ka wakiila beesha Habar Jeclo waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu ballaartay oo dhinacyo kale ay ku soo biirayaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ay xaaladdu hadda marayso meel halis ah oo jawiguna uu isbedeli doono haddaan si deg dega xal loo keenin, islamarkaana xaajada aan loogu shubin biyo qabo, sida ay dadku arrimahan la socdaahi aaminsan yihiin. Beesha Ogaadeen iyo beesha Dhulbahante iyana waxaa la filayaa garbaha Ciisaha inay yimaadaan haddii xaaladdu dabcan ay faraha ka baxdo. Samaroonku wuxuu leeyahay: annaga waxaa nala dega Habar Jeclo, Garxajiska nala dega, reer Sheekh Isxaaq hadday noqoto waan isku dhownahay marka Ciisaha laga hadlayo. Yacni maxaa diidaya marka in Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Amxaarada iyo weliba nimankan la yidhaahdo Ogaadeynku inay garab siiyaan beesha la yidhaahdo Ciisaha? Wax diidaya male haddii dagaalku sidaa uu kusii socdo. Dabcan cidna dan uguma jirto, cidna faa'iido uguma jirto in xaaladdu hadda ay sidaasi ahaato, si ay dad badan aaminsan yihiin. Boqor Buur Madowna waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee hortaagan bal horta in la gaaro heshiis, isaga oo dhowr jeerna aan qarsan ereyadiisa xanafta leh ee ah in dagaal la qaado, dagaal weyn lagu qaado ciidanka beesha Samaro. Weliba dhowr jeer wuxuu sheegay in Ciisuhu aysan deginba Saylac oo ay yihiin dad sheegato ah, taasi oo dabcan ku tusinaysa in Boqor Buur Madow xilligan uu rabo abaabulka iyo qorshayaal waaweyn oo lagu minjaxaabinayo nabaddii halkaasi la rabay in laga xasiliyo iyo in sidaasi lamida heshiis rasmi ah la gaaro, taasi oo dad badan ay u arkaan in Boqor Buur Madow uu ciid ku shubay haddii heshiis ba la gaari lahaa. Ugaas Mustafe kulanka ula qaato saraakiisha waxa ay noqon doontaa dabcan mid weyn oo duulaan ah oo beesha Ciise haddii dabcan duulaan lagu soo qaado ay laba jibaaraan duulaanada halkaasi ka socda. Gudahaan saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddii tahay markii kugu horreysa kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Sida uu aragtid duulaanka weyn ee ku wajahaan beesha la yidhaahdo Habar Jeclo, bal aandhehe beesha la yidhaahda Ciisaha, qaybta commentiga inoogu reeb aragtidaada.